Waxaa maanta magaalada Garowe kusoo idlaaday tababarka dowladda Risaala oo ah barnaamij aqooneed ay mu'asasada Alminhaaj faraceeda Garowe u qabato xilliga xagaaga ardayda jaamacadaha, kuwa dugsiyada sare iyo ardayda macaahidda sharciga. Waxaana kasoo qaybgalay gabagabada barnaamijkan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka sare ee mu'asasada Alminhaaj iyo waalidiin. Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj faraca Garowe, Macalin Mukhtaar Sheekh Maxamuud, ayaa ugu horeyn si kooban u sharaxay ujeedada tababarkan Risaala, waxa uuna si weyn ugu mahadceliyey dadkii qeybta ka ahaa hirgelinteeda.
Waa dowro xilliga waxbarashadu ay xidhan tahay ardayda loogu buuxinayo firaaqa soo food saaray oo ah inay heleen jaanis tiro badan. Waxaa laga yaabaa ardaydan inay u badan yihiin ardaydii ka baxday sanadkan ee sekondariyada, macaahidda sharciga ah iyo iskuulaadka oo aysan helin jaanis tiro badan oo ay dhumiyaan.
Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa maamulka mu'asasada Minhaaj ee gobolkan oo dowladan iyo shaqooyin waaweyn oo la mid ah qabta. Waxaa quruxda dowladda ahaa mustaqbalkii maanta iyo berri iyo aqoon-yahankii ka faa'iidaysanayey oo runtii la'aantooda aysan quruxda lahaateen, saakana laysu imaadeen. Iyagana waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay uu ummadda ku anfaco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Maryan Axmed Abshir, ayaa ardayda kula dardaarantay xoojinta iyo ahmiyadsiinta waxa ay barteen iyo ku dadaalidda cibaadada.
Dhammaan ardayda quruxda badan halkan fadhida, kasoo qayb gashay madashan iyo ardayda ka faa'iidaysatayba, waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, aynu ku dhegno kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebigeenna. Fitnadu iyo dhibaatada iyo shahawaadku waa bateen, Alla ka cabsiga aan badino.
Xildhibaan Cabdulaahi Siciid oo isna ka hadlay muhiimadda dowladan waxa uu ardayda kula dardaarmay gacan ku haynta wixii ay barteen muddadii ay halkan ku jireen.
Runtii wax weyn ayay inoo soo kordhisay oo labada qaybood oo qaybina tahay tacliinta iyo waxbarashada oo sidaan oo kale loo qabanayo, iyo qeybta tanmiyada oo ah dadka in wax lagu celiyo, hoosna loo fiiriyo oo laga warqabo. Dad badan oo aan haysan oo arrinkaasi ka maqan yahay ayaa magaalada ka buuxa oo ehel iyo walaal iyo qaraabo inala ah, waajibna ina ka saaran yahay. Inaad gudbisaan waa waajib. Qof walba gurigiisa hadduu dib ugu laabto oo uu hal xadiid ama hal aayada uu waxa weeye u gudbiyo, dee intaasi qof walba guri gooniya buu ka yimi.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa mu'asasada Alminhaaj ku ammaanay ka qayb qaadashada iyo ahmiyadsiinta tayeynta waxbarashada.
Macallimiintii sharafta lahayd ee dowladda tan labada asbuuc socotay, iyagana ardayda sharafta le iyagana u faa'iideynayey Risaala. Halkan waxaa ii muuqda gabdhuhu inay 70% 80% yihiin goobta fadhiya. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa mu'asasadan Minhaaj iyo soo diyaargarowgii loo diyaareen xilliga kan samarka, marka iskuulladu xidhan yihiin, jaamacaduhu xidhan yihiin, casharadii caadiga ahaa ee iskuullada iyo jaamacadaha ka socday ay xidhan yihiin, in dadka looga faa'iideeyo, dhallinyarada siiba xilligaas wakhtigaa kooban, in dowraad nooca kana la badiyo. Mu'asasadu aad bay ugu mahadsan tahay xilligii 10aad 10 sano inay ka soo wareegtay. Runtii waa arrin aad muhiim u ah. Intii yarayda aan daawannay hadda waxaan ku arkayey gabadh hadaljeedinta ay samaynaysay waxyaabihii ay ka faa'iideen iyo waxyaabaha labada asbuuc ardayda la barayay waxaa ka mid ahayd waddaniyadda.
14 cisho ayay socotay dowladda Risaala, waxaana mu'asasada Alminhaaj ay qabataa sanad kasta xilliga xagaaga si ay uga faa'iidaystaan ardaydu. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.